Ilaahuna astur adduunyadan dusheeda, qabriga iyo adduunkan hoostiisana nagu astur, maalinta xisaabtana na astur. Heer aynu ku ducaysano ayaynu marayna. Laba qof aad bay u nasiib xun yihiin. Jirkaadan wax un u asturo, u reeb wax xuquuqa, u reeb ku tumane. Qur'aana habeennimo laga daaray. Dumarow, anigu waa idinka dhaxayaa, dhiiggaygaa tihiin iyo dheecaankayga. Wallaahi bilaah, waxa sharaf adduunye iyo sharaf aakhira idinkugu jirina waa ka naxaya markaad samaynaysa. Waa dad wada straysan, stress baa wada haya dhalinyarta, waa wada murugaysan yihiin, waa rafaadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel ku xiran, kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo aragti aan idinkugu sido insha Allahu tacaala. Adduunyada maanta cajaa'ibkeedu waa tiro batay, lamana soo koobi karo. Xaalad bulshada muslimiinta aysan hore u soo marin ayay maanta marayaan markay timaado shubahaadka iyo shahawaadka. Ummaddii inta caqligii fadhiistay oo caqligii ka shaqaysiin waayeen ayaa waxay noqdeen kal ancaam, kuwa badan Rabbigay intuu naxariistay mooyaane. Saasaa wada noqon. Shubahaadkii iyo shahawaadkii baa batay, adduunye jacaylkii baa batay, ismaandhaafkii baa batay, balaayo dhan baa ummaddii u kulantay oo dacfi walba keenaya. Heer waxaynu maraynaa maantay dadku dhallinyarteena gaar ahaan zamankan ay ku mashquulaan jinsi, shahwo, gabadhu ay ka sheekaynayso galmo iyo xubin taran, wiilka uu ka sheekaynayo. Ummaddii dhan shahwaani bay noqotay. Ummad ooman, meelay ka ooman tahayna aysan aqoon, wax dharjiina aysan aqoon bay noqotay ummaddeena, dhallinyartii gaar ahaan. Haweeneyda muslimadda ah xilli waxay maraysaa maantay, inta Ilaahay u naxariisto mooyaane, aysan weligeed haweeney muslimada ah quruuntii kala duwanaa aysan soo marin. Xishood la-aanta, xushmad la-aanta, astur la-aanta, kufaanidda iyo ilbaxnimo moodnimada, qaawanaanshaha iyo balaayo dhan. Ilaahuna astur adduunyadan dusheeda, qabriga iyo adduunkan hoostiisana nagu astur, maalinta xisaabtana na astur. Heer aynu ku ducaysano ayaynu marayna. Waxaan rabaa inaan ka hadlo show Hargeysa lagu qabtay markii labaad saa filayo, oo haweeney fanaanad ah oo lagu magacaabo Kiin Jaamac ay qabatay ama loo qabtay. Showgaas iyo murankii ka dhashay. Murankaasi wuxuu gaaray heer meeshii showga lagu qabanayay masaajid ka dhow samaacaddii intaas oo cod dheereeye lagu xiray laga daaray habeennimadaas, si codkaani uu tashwiish ugu furo muustikadan iyo hawshan meesha ka socota. Yacni radatul ficli baa la yidhahdaa, falcelin, reaction. Masaajidkii ka yimid waaye, goob show lagu qabanayana ku socdo waaye. Masaajidkii baa marka qur-aan laga daaray saqda dhexe, ha isla buuqdo way noqoto meeshii. Maxay taa arrintaasi? Arrin wax noocee ka turjumaysaa baan rabaa inaan ka hadlo. Dad badan way ka hadleen, xataa wadaadale oo naqdinayo oo dhahaya xumaantiisa waan arkay. Gabadhani waa fanaanad, uguma horeyso show ay qabato, meeshay doonta baa ku qabatee, laakiin waxay ka mid tahay fanaaniinta caanka ku ah, gaar ahaan dumar markay timaado, kuwa markay showga qabanayaan kusoo dara, kusoo lamaaniya showga in ay jirkoodana bandhigaan. Marka gabar kastoo fanaanada, bal waxaadan iska qooshaba, Ilaahay waxaan kala kulannaba, laakiin in adeer ama eedo ama habar yar jirkaadan cesho, xaga u socdaa ha fahmi waay. Horaadadaadan jidka u dhexeeya qarso, calooshaadan qarso, lugahaadan qarso, bacweynahaada ku heeso ku niiki. Walaahi dembigaada waa fududyahay, dhammaanteen baa dembiya agteena yaalle. Waa nasteexa wallah. Limaadaa dhallinyartan loo waalayaa? Limaadaa dhallinyartan inay fakeraan looga hor istaagaya? Waxaan marka la tusayo inaysan fakerin oo hal abuur yeelan bay sababaysaa. Lug la bannaystay iyo bowdo la qaawiyey iyo xumaan kaloo la muujiyey, horaad la ruxuray iyo timo lasoo bandhigay, wax ay faa'iideynaysa ma jirto. Waxaada qoosho showgaada, inta kuu timaada lacagta ka qaado, ka xayuubso, aduu maada khasbine meeshii ay kula tagtaba. Laakiin in adeer ama walaal ama hooyo, jirkaan Ilaahay ku siiyey qiimaha badan asturo. Laba qof aad bay u nasiib xun yihiin. Midi waxa weeye mid aan weligii tukan oo masaajid gelin, maalintuu masaajid galay ay noqotay maalinta janaasadiisa lagu tukanayay, kaasi nasiib daraa ku dhacday. Midna waxa weeye haweeney aan is asturin.
Laakiin la asturay maalintii la aasayay. Marka Ilaahay labadaasi nagama yeelo, rag iyo dumar haddaynu nahay. Jirkaadan wax un u asturo u reeb, wax xuquuqa u reeb, ha ku tumane. Taasi saasaan leeyahay. Intaa markii laga yimaado, Hargeysay ku qabatay show. Showgii koobaad isbuuc iyo bar ka hor buu dhacay. Showgaas lacag baa lagu gelaya, $25 ayaan filaya. Waxaana lagu qiyaasay dadkii yimid oo dhalinyaro iyo dumar u badnaa 1000 qof inay dhaafeen, qofkiina $25. Hayaay, waa shaqo caadiya lagu gelayo. Baynamaa heestan showga lagu qabanayo ama isla showgan YouTube-ka ama Facebooka oo hadhow qofkaani ku arkayo, laakiin $25 uu u baahan yahay wuu ku bixiyey suu isu yiraahdo showgii heblaaye ama hebel baan ka qayb galay. Qof walba meel buu irsaaqada Ilaahay u geliyey, ama xalaal ha ahaato ama xaaraam ha ahaato, mid walba meel Ilaahay ka irsaaqa. Mid baa ribada ku irsaaqmay oo cunaya, laakiin hadhow xalaashana xisaab baa ka dambaysa adag, xaaraamtana cadaab baa ka dambeeya. Muhiim ma ahan adduunkan hadda jira, mana jirayo, dhaldhalaalka ma sii jirayo. Midba maalin buu ka xijaabanaya, asaga dhanna maalin baa lasoo gabagabeynaya. 25kii waa u kala kacda marka. Maasha Allah, $25, dhowr 1200 meelahaas. Kuwana waaba tigidka ka dhammaaday, waqtigaa ka dhacay, soo gahay ordaya. Dhalinyaro waay, dhalinyaro iyo dumar, ma ahan dad kale, dhalinyaro iyo dumar, labadii waxa weeye tiir ee bulshada. Maxaa sababaya marka? Cid baa soo khasabtay inay halkaa yimaada lacag ku bixiya. Maxaa sababaya? Caqilku waa inuu isweydiiyaa, wadaadka hadlaya intuusa hadlay waa inuu isweydiiyaa, siyaasigu waa inuu isweydiiyaa, dadkan maxaa ku khasbaya waa inuu isweydiiyaa. Cillad hadday jirtona waa inuu xalkeedii keenaa. In layska qayliya maahan, xaggay ka dhacday maahan, waa xaqiiqdaa la rabaa walaalayaal inaynu ka hadalno. Sidii sooma dhicin, hawsha waa u kala kacday. Waxay tiri wallahi kuwan lagama tegi karee, lacag badan waa ku dhimane, show kale la qabo. 20kii bisha miyay ahayd? Show kale waa imisa? $30, 4 saac oo habeennimo, 10ka saac ama 4ta saac ee habeennimo wixii ka horeeyay intaan la gaarin $30. Shan baa lagu daray kii hore soo maha, oo wixii ka dambeeya 10kana $35. 1000 qof hadday tagaan waa imisa kun oo dollar? Maasha Allah, ilaa u shakahay. Halkaasay hawshu maraysaa marka. Waa la tegey, waa la tegaya, waa la iclaamiyeyba. Inkastoo gabadhan showyada ay qabanaysay ay yara ka xuquuq fiicnayd waayihii hore, waxoogaa is ilaalinaysay. Maaqaamdha waa lagula taliyey, dadkay u fasaxaan u malaynaya. Xoogaa asturka ilaali, madaxaada iska qaabo, boqolaal baa madaxu qaawan yahay, aday kuu taallaya. Laakiin ka badbadiskan iyo shu-uunu daakhiliga aad sii gelaysid ee dahabar iyo balukaadi iyadana way yeesha. Marka xoogaa uu ka khafiifsanaa sidii hore. Marka kan dambe masaajid meesha lagu qabay masaajid baa u dhawaa, isla habeennimadii microphone baa samadaa la geeyey. Ma ficil saxa laftarkiisu? Maya, ficil saxa maaha, ficil saxa maaha. Xumaantaad reebtay, ciddii qaadatay iyo ciddaa qaadan Ilaahay bay u taallaa oo xisaabinaysaa, adigu waajibka gudo. Ma fahantay? Laakiin Qur'aankii in aad gelisid ayada laftirkeedu waa wax su-aali ku jirto. Laqwi tiro badan oo meesha ka socda, haddii si kas ah ama si xilkasnimo ah loo howlgalo si waxaan xun loo joojiyo, waa la joojin lahaa. Qur'aana habeennimo laga daaray, darisaa jira, dad badanaa jira, waayeelaa jira, waxaa lama fiiris, iyadana wax fiican ma ahayn. Sida waxa halkan ka socdana wax fiican u ahayn. Taa xaggay dhig, Qur-aanka lagu shidaya howlahaas xaggay dhig. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, halkan waxaa imaanaya waa dumar, waa gabdho, waa wiilal, waa rag iyo dumar oo da'yara oo libintii iyo labeentii ummadda ah. Showgaas iyo show kastana waa tagaan, ama nin ha qabto ama haweeney ha qabto, ama ha isla wada jireen. Haweeneydu mid xoogaa astur u dhow ha ahaato, mid qaawan ha ahaato, badeeca ah. Dumarow, adigu waa anigu waa idinka dhaxayaa, dhiiggaygaa tihiin iyo dheecaankayga. Wallaahi billaah, waxa sharaf adduunye iyo sharaf aakhira idinkugu jirina waa ka naxaya markaad samaynaysa. Gabadhu inay dembi samayso Rabbi baa kala xisaabtamaya, sax, laakiin dembigu waa labo: mid ayada ku kooban iyo mid bulshada gaaraya. Jirkaadan aqaawinaysid waxa faa'iide ah ku jirto, calaamatu su'aal baa ilaa hadda isweydiiyaa. Maxaa ku jira faa'iida inay gabadhu naaseeda qoyso barido? Maxaa faa'iida walaal? Ayagoo ku asturan yihiinoo dhar faashin ilbaxnimo kala qaba, ma iska waxaysatay howlahaadan kole haddaada daynay? Maxaa dhabalka xumaanta uga dhigaysaa, dhalinyarta u waalaysaa oo marka showgan ka wada tagaa mid walba jeegada xoganaya, xaggee gabar ka heshaa? Oo hadhow laga yaabaa inay kufsadaanba gabdhaha.
Yacni fasaadkii iyo fuxshigii baa shidaal la siinaya, iyadoo show iyo magacyo quruxsan loo bixinayo oo haddana lacag lagu sii bixinayo. Marka dhalinyartan iyo dumarkan waa dad muslimiina, waa dad wanaagsan, dad xunxun ma ahan. Maxaa sababay inay halkan tagaan? Maxaa sababay? Waxaa sababay waxa weeye waa annaga. Haddaynu siyaasi nahay iyo haddaynu wadaad nahay iyo haddaynu nahay horjoogo kale bulsho, annagaa sababnay. Shaqo umaana abuurin, waxbarasho umaana abuurin, dhiirigelin umaana abuurin. Dhulkoodii qabyaalad baan ka dhignay iyo kala qoqob. Waa dad wada straysan, stress baa wada haya dhalinyarta, waa wada murugaysan yihiin, waa rafaadsan yihiin, meel ay qoslaan, meel ay ku neefsadaan bay raadinayaan. Adigu haddaadan servicekaas u samayn, cidda u samaynaysa inay u tagaan maxaa diidaya? Marka haddii wadaadkii mar walba la taagan yahay tan waa xaaraam, tan waa xaaraam, oo noloshii dhanba dhalinyarta ay ka xirxireen, oo ayaga dhanba noloshii ay saa ka yihiin, uri xagga ku dhaqay bidco, xagga ku dhaqay xaaraam, ay noloshii ka kan oga dhigeen, kuwaasi maaweelinaya inay u yaacaan oo ku neefsadaan agtooda maxaa diidaya? Marka cilladda waynu sheegaynaa, laakiin sababtii ma sheegayna si daawo loo helo. Hadihi mushkila. Wadaadkan is haysta, masaajidkan masaajidka haysta buu dhallinyarada nacay, raggan iyo dumarkan showga jooga bay kala haysteen. Meel aan la isku haysan oo waxa aysa ka jirin bay aadayaan. Marka waxay naceen siyaasiyiintan is haysta ee kala xirtay deegaamadii, waxay naceen deegaamadoodii wada colaad iyo qabyaalad ah oo qurun ah bay naceen, karaahaysteen. Dhalinyaro badan waxay taagan yihiin maxaa dalkan kaa abuuray, dadkan maxaa kaa dhaliyey? Qaarkood waxay taagan yihiin yaa meel kale kuu dira, way taareebeen, meelaha kale halis bay naftooda geliyeen. Siyaasiga ka mas-uula marka, wadaadka ka mas-uula marka. Marka xal ma hayno, wax inaynu cambaarayno ku dhegno, laakiin xal bedela ma hayno. Sababtiina yani ma sheegayno si daawada loo helo. Idan saasaa lasu haysanaya marka. Adiguna qayli, kana ha sameeyo, kan ha qayliyo, kan ha qayliyo, unbay ahaanaysaa, ila meeraysadaas ayay noqonaysaa. Marka xal bedela ha la keeno oo nolol furfuran, oo Ilaahay nolosha waa noo xalaaleeyey oo xaaraamtu waa wax kooban. Haddii waxa Alla xarimay aynu fiirino oo tirino, waa dhowr iyo toban bes, 15, 14 shay oo bes ayaa Ilaahay ummadda ka xarimay bes. Waxa kale nolosha Ilahay waa u baneeyey, ama qoys dhexdeeda ha qusayso, ama suuq ha qusayso, ama nolol ama siyaa meel kasta ha qusayso. Wax maanta cusub oo la xariminayana ma jiro, ilaa xarimitaanka Ilaahay iyo rusushiisa iskale soo maha. Haddii maanta shay aan diinta lagu xarimin aad tirahda adigu xaaraam weeye, macnaheedu waxay ka dhigan tahay rasuul Ilaahay soo diraan ahayoo fariinta idin soo gaarsiinaya. No, rasuulna Nebi Maxamed kama dambeeyey. Idan maxaan ka wadaa, xaaraamtu waa yartahay, noloshii dhan baa xalaal ah oo furan. Marka taasaanu ciriiri ka gelinay, xaaraamtii baan wax walba oga dhignay. Marka dhalinyaradu meelaha noocana inay tagaan maxaa diiday? Waa iga su-aal. Arrin mantiqan ka waramaya, caqli galeen ah, anuu waxyaalaha dhan markaa fiiriyo Somaliland, gaar ahaan Hargeyso, showyada iyo fanka iyo waxyaalaha lagu qabto waa og yara dhaamaa meelaha kale kuwa lagu qabto xagga muuqa marka la fiiriyo. Fanaaniintana waxaan u sheegaya, haddiina waxa ayna ka kala harayn, war raggana meel u sameeya, dumarkana meel u sameeya, halkaas ka fiirsan, ciddii iska hesha ayaga u taallaa. Waxaan kala celiyey, waxaa xataa xikmad iyo hal abuur baa loo keenaayo, waxbaa lagu naashnaashaa. Wixii ugu xun haddii xataa xumaantii la koobo, la yaryarayo, yacni la xadido, iyaduna waa waxqabad moogta. Munkarkii saas uu ku yaraan karaa. Idinkuna xarig lama sitaan ha noqonina. Waa ogahay nolosha ha jirta maanta. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, towfiiqdana hana waafajiyo. Somaliland iyo deegaamadaas iyo Hargeysana Ilaahay nabadooda iyo noloshooda ha u siyaadiyo. Wax kastoo ka carqaladaynaya Rabbigay ha ka qabto. Dhallinyaradooda iyo kuwa kale ee deegaamada kale iyo Soomaaliya dhammaanna kuwa baraarugoo toosoo hala abuur iyo nolol fiican la imaada Allah ka dhigo. Wadaadadooda iyo harjoogayaashooda bulshada iyo siyaasiyiintooda dhinaca wanaagsan, dhinaca fiican, dhinaca nuurka nolosha kuwa u horkacana Allah ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.